Dagaalkan u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta ka dhacay duleedka deegaanka Jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii kulanyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Jubbaland kana soo ambabaxay deegaanka Jasiiradda Kudhaa ay waddada u galeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka lagu dagaalamo waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee ciidamada Jubbaland ay dib ugu laabteen deegaanka Jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dhankooda sheegeen inay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalka ay kula galeen duleedka deegaanka Jasiiradda Kudhaa, islamarkaana ay wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo xarakada Al-Shabaab.